Hableheenna waxaa haysta cambaarta dhagaa adag leh ee
Arkaysaa dawo aan loogu talagelin bacadka oo kaariyoon lagu iibinayo.
Bukaano fara badan oo maalin walba yimaada qeybta maqaarka cisbitaalka.
Waxaynu doonaynaa maanta, insha Allahu tacaala, inaan halkan ku falanqeyno dhibaato waddankeena haysata oo laga yaabo inaad meel kasta lagu arko. Soomaaliduna hore waxay u tiri, "Geed kasta in gubtaa way hoos taallaa." Markaa dhibaatada maanta aynu doonayna waa shaygan af Soomaaliya haddaynu ku sharxan lahayn maqaar dooriyaha amba dhaashigan la marsado. Waxaan jeclaan lahaa, insha Allahu tacala, mar hadday stakeholders yihiin, annaga falanqeyn badan baan sameynay, siyaasho badan baan sameynay. Waxaa laga yaabaa oo dawladan la isku dardaro. Waxyaalaha ugu yaabka badan aan aragno waxa weeyaan, shay baad arkaysaa aan lahaynba leafletkii, expiry datekii iyo production datekii, oo haddana lagu leeyahay taasoo kiimiko ayaa ku jira. Waxaan jecel lahay inaynu, insha Allahu tacaala, hadduu Ilahay idhaa, uu kulankeenu maanta uu noqdo mid iyo doodeena mid midho dhala. Bal inaan isla yar eegno shaygan sida dawo ahaan loo isticmaalo. Waxaa laga yaabaa cosmeticskiyo saxan in si kale loo isticmaalo. Waxaad arkaysaa dawo cosmetic ah oo ku qoran tahay, waxyaalahan qariibkaan aragnay, dawo cosmetic ah oo ku qoran tahay inuu dhakhtar qoro oo suuq lagu iibinayo. Waxaad arkaysaa dawo aan loogu talagelin bacadka oo kaariyoon lagu iibinayo. Markaan jeclaan lahaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilahay idhaa, in maadooyinka aan kiimika ahaan is qaadan karin la isku daro, bal sidii aynu meel ugu soo istaagi lahayn.
Mawduucan maanta ka hadlaynaa waa mawduuc weyn, dalkeennana saameyn aan fiicnayn ku leh. Runtii anigu muddaanu kasoo shaqeynaan wadwadnay, waxaan isla garanay in cid kastoo wax ku lahayd laga talageliyo, loo yeedho si gaargaara iyo si guud oo aad maanta aad u fadhidaan. Bacda soo dhoweyn, waxaan idinka filaynaa, insha Allah, mawduuca dhammaanteen dee ina wada saameynaya inaynu meel fiican saarno maanta, insha Allah bilahi kariim. Annagu inteeda waa naga diyaaro, goodhow marka la gaadho waan soo bandhigi doonaa, insha Allah.
Skin bleachingku waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee cisbitaalku uu la tacaalo ama guud ahaan qarankeenuba uu la tacaalayo. Waxaa jira bukaano fara badan oo maalin walba yimaada qeybaha kala duwan ama qeybta maqaarka cisbitaalka oo dhibaato ay keentay dawooyinkaas ama dawooyinka la ismariyo ama kriimyada la ismariyo ay ku jiraan dawooyinka dhibaatooyin kale uu la tacaalayo. Waxaad aragteen dad fara badan oo keliya xanuun leh ama dad fara badan oo keliyahoodu dhaawacmeen, dad fara badan oo beerkoodu dhaawacmay, dad fara badan oo maqaarkii wejigoodu dhaawacmay, dad iyagaa kala duwan. Waxaa dhibaato u keenay daawooyinkaa aan dhakhaatiirtu qorin ama kriimyadaa ay ismariyaan ee aan dhakhaatiirtu qorin.
Hableheenna waxaa haysta wax loo yaqaano tinea incognito. Tinea incognito waxa weeye waa cambaarta dhagaa adag leh een dawo aan aqoon, ee aan aqoon xataa jirka meel kale. Hal meel bay ku dhigaysaa, bahal macangaga. Dee markan daweyne iska tagtaa inta badan, laakiin meelahaasuu cararaya, over the counter buu kasoo iibsanaya dawo yar, xoogaa yaroo, maxay tahay, masalan terbinafine ama fluconazole, waxbuu iska soo iibsanaya, qofku marmarinaya, way kiirtaysaa 2, 3 cisho, 4 cisho, bartii bay kusoo noqonaysaa. Hal gacan buu qofkan kuula imanaya, maxay tahay, every day ama every month hal gacan buu kuula imanaya, kuula maxay tahay, gacantaas ayaa maxay ay ku taallaa last 5 years.
Waxaa quruxa inaynu ka tashanayna maanta dhibka ay leedahay dawooyinkan kiimikada ama muxuu ahaa laysku qurxiyo. Xubin baanu ku leenahay quality controlka oo nooga timaada Dr Anisa nooga timaada. Marka waa hay'ad aan wada shaqayn leenahay oo aanu muxuu ahaa iska warhayno. Qofkii ku habboonaa inuu dawooyinka ama ka hadlo ama iibiyo ama kiimikadeeda tijaabiyo ayaanu anagu nahay. Marka maanta waxaynu dee waa farxad bay anaga noo tahay oo kol haddii tallaabadaas aynu qaadayno iyadoo natiijo wanaagsanna insha Allahu tacala way nooga dhalan doontaa. Waana mahadsantihiin.